Maanta waa maalin weyn oo annaga farxad noo ah oo aanu furayno waddadii jidka 30-ka ee galbeedka, aanu bilaabayno dhismaheedii, annaga oo ilaa saaka subaxdii hore ilaa hadda ku jirnay inaannu hello waddada 30-ka spacekeedii ay ku fadhiday oo labada dhinac ah. Guryo badan baanu calaamadinay. Guryaha aanu calaamadinay iyo bugcadaha ay la banaynayo intaba dadkii lahaa waana la joogan intooda badan. Inta maqanna waxaan u sheegaynaa inay ku qancaan magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda ayaa ku jirta. 5 mitir ama 4 mitir ama 10 mitir ama 7 mitir oo dhul aad leedahay laga jaro waxaa ka muhiimsan bilicda iyo horumarka magaalada. Waddadaani Boosaaso waxay u tahay halbawle. Waa jidka 30-ka ee dhinaca galbeedka madha. Waxay markay airportkan gadaasheeda ah ka soo laabato, jidka kale waxay kaga dhacdaa dhinaca waddada uu ka soo galo 30-ka dhinaca bariga ah, way isu imaanayaan. Saan hore u sheegnay, mashruucan waddadan fulinteeda waxaanu ku wareejinnay kambaniga dhisaya oo Amaandeeq Construction Company. Waxaan kula dardaarmaynaa kambaniga waddadan dhisaya inuu si hagar la'aan ah oo wixii lagu heshiiyey ay u fuliyaan shaqadaas. Waddadan ma aha waddooyinkii hore oo kale ma aha, way ka duwan tahay. Waddadan wadda asfalti ah weeye. Qaybteedna waxay noqonaysaa shub konkareed ah oo dhinaca toga ah, laakiin inta tana waa shubkii laisku shiilayey oo adkaa weeye. Waa wadda mustaqbal dheer oo fog yeelanaysa weeye, muhiimna u ah magaalada Boosaaso isu socodkeeda, kana yareynaysa jaamkii iyo saxmaddii ka jidhay waddooyinka kale ee hadda Boose ka jira. Waxaana isticmaalayo inta badan gawaarida ka soo baxda dekedda oo gaadiidka waaweyn ah. Waxaan rajaynaynaa in gacan la siiyo shaqadan cidda qabanayso haysa oo ah cidda shaqada fulinaysa, ciidamada waddooyinka bannaynaya, injineerada meeshan ka shaqaynaya, dhammaan shacabka reer Boosaasood waxaan kula dardaarmaya inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan. Waxaa laga rabaa qofka muwaadanka ah inuu isagu hormuud ka yahay oo gurigiisa iyo bugcaddiisa isagu uu huro oo uu leeyahay cagafta halkan mari, raallina uu ka yahay. Intaa unbaa laga rabaa. Waddaniyaddu taas weeye, waana midda keenta in waddanku uu dhismo. Marka dadka waddanka deganaa oo shacabka ahaa iyagu ay hormuud ka yihiin waxqabadkii iyo horumarkii iyo dhismihii magaalada Boosaasood, ay hore iyagu daacad ka yihiin, hormuudna u yihiin, markaas baan wax dhisan karnaa. Waxaan rajaynayaa dowlad iyo shacabba inaynu hawshaan waddada ah iska kaashanno. Waddooyin badan baa ina sugaya oo Boosaaso laga furaayo oo tiro badan oo dhinaca dhexbartanka ah, dhinaca galbeedka, dhinaca bariga ah, dhinac kasta waxaa laga samaynaya tombale fiican baa la samaynaya, waddooyin waaweyn baa la jeexayaa, shaqooyin badan baa socda. 2022 insha Allah waxaan rajaynaynaa Boosaaso inay noqoto meel waddooyinkeedu ay qurux badan yihiin, samxaddu ay ka yaraato, gaadiidka iyo dadka isticmaalayna ay ku filan yihiin. Waddooyinka noocan oo kale ah Boosaaso baahi weyn bay u qabtaa. Baahida Boosaaso in laga shaqeeyo oo la daboolona danta dowladda iyo tan shacabka kulli badan baynu ku jirtaa. Dowladda uga mahad celinaynaa dadaalka badan ee gelisay oo ugu horeeya madaxweynuhu waddadan dhaqaalaha badan oo ku bixiyey, haddana uu la garab taagan yahay. Waddadan waa 5 kilomitir waaye. Qolada deeqbixiyaasha ahi waxa ay naga saacideen 30% 20 maahan. Inta kale waxaa iska kaashaday dowladda dhexe, dowladda hoose iyo shacabka communitiga deegaanka Boosaasood oo contribution fiican meesha kaga qayb qaatay. Dhammaan waa u mahad celinayaa. Haddana inta dhiman waa ka sugaynaa. Waddada weli ma dhowa, dhaqaale badan bay u baahan tahay. Culimmada iyo ganacsatada iyo shacabka iyo hooyooyinka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, shacabka reer Boosaasood waxaan kula dardaarmayaa oo aan ka codsanayaa inay waddada ka qayb qaataan horumarkeeda, inay dhaqaalihii ku bixi lahaa qayb ka noqdaan, inay u hagarbaxaan. Dal walba dadkiisaa dhista, dal isagu isdhisaa ma jiro, dalna cid looma dhiso, dal kasta waxaa dhista waa dadkiisa weeye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay dadka deegaanka ku ah waddadan ay marayso, laamigu uu marayo, inay soo dhoweeyaan horumarka kana qayb qaataan. Nin walbiina gurigiisii wixii ka dumay, bugcaddiisii wixii ka dumay laga dumiyey uu ku yacni sabro, waayo waxa u beddelaya horumar baa u beddelaya, dhulka qiimuu u yeelanayaa, manfac badan buu ka helayaa, horumar baa u imaanaya, bilic buu ka helayaa. Marka arrintaa laga wada qayb qaato. Intaas kusoo gabagabaynaya, wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat.